Bisha Ramadaan waa dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan noo ducooye, aamiin dhaha insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koobaad waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan Ilahay dartiis idiin jeclahay. Wallaahi markaan dhaha Ilahay dartiis idiin jeclahay, waa saas waaye. Maalin kasto markuu waaga baryo waxaan jeclahay walaalahaagii aad jecleed maxaa u gudbisaa? Intaasaan ku fikiraa. Maxaa u gudbisaa maanta? Xadiid ma u gudbisaa? Aayad ma u gudbisaa? Maxaa u gudbisaa? Jeceyl idiin qabo waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa jeceylkan inuu noo dhabeeyo, jannada nagu geliyo, oo dadka carshiga Ilaahay harsan doona maalinta qiyaama nagu daro. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: dadka Ilaahay dartiis isu jeclaado, Ilaahay dartiis isu jeclaado, aakharo Ilaahay carshigiisa ayay harsan doonaan. Horta marka hore dadkaas inuu Ilaahay nagu daro, aamiin oo dhaha. Ilaahay waxaan weydiisanaa dadkaas Ilaahay dartiis ku jeclaaday oo carshiga harsan doona maalinta qiyaama inuu Ilaahay nagu daro, aamiin. Arrinta labaad oon raba inaan idiin sheego waxaa waaye, walaalo badan waxaa jiro oo iga dalbaday xagga markaan joogay: "Noo soo duceeyo, bisha Ramadaanaa lagu jiraa, noo soo duceeyo, xaramkaa joogtaa, noo soo duceeyo, waa cumraysanaysaa." Waxaan rabaa marka inaan idinkugu bishaareeyo, qof walba specific ii weydiiyey inaan si specific ugu duceeyo. Walaalaha in weydiinin xataa si general ahaan, walaalihii aan jeclahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiiyey inuu Ilaah u dambi dhaafo, xifdiyana. Ilaahi subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo. Tan ku xigta waxaan rabaa inaan u duceeyo dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan ugu duceynaya waxay jecel yihiin. Idinka aamiin u dhaha, ha ka bakhiilin aamiinta. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiinaya dhallinyarta inuu ku arsaaqo intaan weli guursanin, rag iyo dumarba, lamaana wanaagsan inuu Ilahi subxana wa taala ku arsaaqo. Dhallinyartaan weli guursanin ragga eh, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinaa xaasas wanaagsan oo diin leh oo akhyaar leh inuu Ilahi subxana wa tacaala siiyo. Gabdhahaan weli guursanin, Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiinaa niman wanaagsan oo saalixiin ah ay ku degaan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu siiyo nolol fiican adduunya ay ku haystaan, carruur fiican oo saalixiinna inuu Ilaahay kala siiyo. Aamiin u dhaha. Tan saddexaad, faamilada wada joogaan u ducaynaynaa. Faamilada zamankan waxaa aad u batay khilaafka, aad u batay khilaafka, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhex saaro qalbigooda burcad, inuu Ilaahay isu mariyo, isjeclaysiiyo, wixii khilaaf iyo dhibna inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliyo ayaa ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa taala waxaan weydiinaynaa faamil kasto oo muslin ah, Soomaali ah, muslimiinta si generalbo, Soomaalina si gaar ahaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo khilaafka. Intii khilaaf dhexdooda ku jirana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda burcad isu mariyo, isjeclaysiiyo. Ilaahay subxana wa taala intaasaan u baryaynaa, aamiin u dhahdi kana. Tan saddexaad, faamilada wada joogaan u ducaynaynaa. Faamilada zamankan waxaa aad u batay khilaafka, aad u batay khilaafka, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhex saaro qalbigooda burcad, inuu Ilaahay isu mariyo, isjeclaysiiyo, wixii khilaaf iyo dhibna inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliyo ayaa ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa taala waxaan weydiinaynaa faamil kasto oo muslin ah, Soomaali ah, muslimiinta si generalbo, Soomaalina si gaar ahaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo khilaafka. Intii khilaaf dhexdooda ku jirana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda burcad isu mariyo, isjeclaysiiyo. Ilaahay subxana wa taala intaasaan u baryaynaa, aamiin u dhahdi kana. Arrinta afaraad, faamilada wada joogto oo carruur la'aanta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carruur saalixiin ah siiyo ayaan ugu ducaynaynaa iyagana. Carruur saalixiin ah ay ku degaan wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kala siiyo. Dad badanaa jiro wax badan isqabo aan carruur haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala carruur ha ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u hibeeyo. Carruurtu waa hibo waaye min Allah subxaana wa tacaala. Suu Ilaahay yidhi: "Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur." Marka carruurtu waa hibo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu ku arsaaqo carruur saalixiin. Carruur ma ahan, carruur saalixiin oo wanaagsan, wiiladii gabdhaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo carruur wanaagsan uu siiyo. Ahama shay qofka inuu Ilaahay carruur saalix siiyo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa carruur saalixiin inuu Ilaahay siiyo. Aamiin u dhah idinkana, khayr Allah idin siiye. Tan ku xigto waxaan u ducooynaynaa dhallinyarada. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada inuu noo hanuuniyo, dhallinyaro saalixiin uu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintooda inuu jeclaysiiyo, gabdhaha xijaabka inuu Ilaahay jeclaysiiyo. Tan ku xigto waxaan u ducooynaynaa dadka xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo qof kastoo xanuunsan, yar iyo weyn, rag iyo dumarba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuu caafiyo jiradaas, dembi dhaaf inuu Ilaah aga dhigo, inuu caafiyo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Idinkana aamiin uu dhaha. Allahuma ashfihim shifaan laa yuqaadiru saqama, allahuma ashfi mardana wa marda almuslimiin. Aamiin u dhaha idinkana, khayr Allah idin siiya. Tan ku xigta waxaan u ducaynaynaa dadka sharciyada ku adag yihiin. Dad badan waxaa jiro qurbo galay mar hore.
Wax badan joogay, ilaa hadda sharcigan haysanin. Masaakiin waddankii uma soo noqon karaan. Meesha intay joogeen wax badanay joogeen, ilaa hadda sharci maysan helin. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas inuu sharcigu u fududeeyo, uusan ku fitnayn uu ducooya. Ilaahi subxana wa tacaala ha u fududeeyo sharcigooda. Ilaahu sharcigooda u fududay, hana ku fitnaynin sharcigaas. Tan kusii xogto, waxaan u ducaynaynaa dad badanaa jiro umuuro haysto, waxyaabo qalbigooda ku jiro oo jecel inay heli lahaayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo waxyaabahaas. Wax kastoo qalbigooda ku jiro khayr ah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Wax kasta ay dhibsanayeen ama ay ka baqaayeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka xifdiyo. Ilaahay wax walba uu fududeeyey. Amruhu bayna alkaafi wanuun, kunuu ilay fayakuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Qof kastoo wax ku taagan yihiin, dhibaato haysato, Ilaahay ha u fududeeyo. Qof kastoo wax ka baqaayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo daayo. Tan u dambayso, waxaan Ilaahay weydiinaynaa: Ilaahayow, ducadeenna aqbal. Ilaahow, qof kastoo murugaysa murugta ka qaata. Qof walba walwalsan walwalka Ilaahu ka qaata. Ilaahayow, waddada saxda noo fududay. Ilaahayow, khayrka noo fududay. Ilaahayow, cibaadada noo fududay. Ilaahayow, dembigiina dhaaf. Dadka Ramadaanka loo dembi dhaaf Ilaahu nagu dar. Ilaahayow, khaatimadeennana noo hagaaji. Ramadaankan Ramadaanka ugu dambeeyey hanaga dhigin. Ilaahayow, Ramadaanaad badan nagu soo celi annagoo caafimaad qabno. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu intaas insha Allah tacaala. Idinkana aamiin dhaha, aamiinta kala bakhiilina. Ilaahi subxaana wa tacaalana hanoo aqbala ducooyinkeena. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclasaan hore idinkugu sheegay. Ilaahay jannada hanugu kulmiyo. Aamiin dheh. Walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.